Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Siciid Ibraahim oo loo yaqaanay Siciid Fisigis. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, badiba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dhulweynaha waddanka Ingiriiska, waxaana halkaasi lagaga warramay taariikhdiisii. Marxuumka ayaa ka mid ahaa macallimiintii dugsigii Faarax Oomaar 1970-kii ilaa 1988-kii. Waxaana marxuumku ka mid ahaa yahankii farakutiriska ahaa ee wakhtiga. Sidoo kalena Allaha u naxariistay marxuum Siciid Ibraahim Siciid Fisigis waxaa lagu xasuustaa taariikhdiisa, waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii UFO. Dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxa ay ka warramayaan taariikh nololeedkiisii iyo wakhtigii halgankii kaalintu ku lahaa, iyo sidoo kale doorkii uu ku lahaa guud ahaanba waxbarashada iyo taariikhdiisii guud ahaanba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan u joognaa aaskii marxuum Siciid Maxamed Ibraahin, Siciid Fiisigis, oo qiimo weyn ku lahaa bulshada afka Soomaaliya ku hadasha meelay joogtaba, gaar ahaan reer Somaliland. Macallin taariikh dheer ku lahaa Somaliland, ururkii UFO ka mid ahaa, ku geeriyooday magaalada Birmingham, qiimo weynna ku lahaa magaalada Birmingham ayaannu maanta u tacsiyadeynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdowsa geeyo. Saciid mucallin buu ahaa, oday buu ahaa, akhyaar buu ahaa, qof la wada jecel yahay buu ahaa. Ilaahay waxaa aragtaan maanta inta ummad joogta aaskiisa, koona ilaa koona UK, magaalada ugu shisheysay, ugu shisheysay, labadaba afarta koonaba waa laga soo dhaqaaqay. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannatul firdows ha geeyo. Qarankii Somaliland iyo qoyskiisa iyo magaalada Birmingham, asxaabta iyo odayaasha intabana samiriya imaan ha ka siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa Siciid Fiisigis oo ah odayaashii magaalada Birmingham. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, jannadana Ilaahay midigta kitaabkiisana midigta ugu dhiibo, su-aasha u fududeeyo, samir iyo iimaanna uu naga siiya dhammaanteed.
Ciid Ibraahim oo ku magac dheeraa Siciid Fisigis, magaalada Birmingham odayaashii ka mid ahaa magaalada, annaguna aanu isku macallimiin ahayn ilaa iyo Lafoole, muddo dheerna aan isnaqaanayn. Waxaan ku aqaanay Siciid Ibraahim nin aad u deggan oo haddii ebedankiisa leeyahay odaytinimo leh, daacad leh, dulqaad leh baan aad iyo aad ugu aqaanay. Siciid wuxuu ka mid ahaa raggii UFO berigii Hargeysa, raggii dhallinyaradii macallimiintii ka abaabushay UFO ayuu ka mid ahaa. Taariikhdiisu way dheer tahay, rag badan buu macallin u ahaa, rag badanuu macallin u ahaana xukuumadda iyo waxay ka qayb qaateen shaqooyinka dowladda ama baacmushtari. Siciid iminkana magaaladan Birmingham baanu wada degaanay ilaa 20kii sanada u dambeysay. Ilaahay xaqiisii wuxuu ku soo degay shalay buu soo degay. Ilaahay jannatu firdaws alaclaa baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aanu joognaa geeridiisii Siciid Ibraahim, Siciid Fiisikis ku magac dheer. Siciid wuxuu ahaa nin runtii qaaliya oo mujaahida oo raggii loo xidhay xilligii UFO 1981-kii. Mujaahiduhu Siciid wuxuu ahaa raggii macallimiinta ahaa Markaa wax ka dhigaya dugsigii sare Hargeysa, dugsiyadii sare Hargeysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno Alla ka waraabiyo, Eebba ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaan halka ku aasaynaa mujaahidkeennii, macallinkeenii weynaa, Siciid Fiisigis, oo ahaa nin halyey ah, kana mid ahaa jaaliyadahan, jaaliyadda Birmingham ee Somaliland, odayaasheeda dhaqanka ee Birmingham. Xusuus weynna aanu ku xusuusin jirnay midnimada dalka iyo midnimada Somaliland. Maanta waad aragtaan, halkaasaa lagu aasaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii, xaajiyadiisii iyo ehelkii iyo dhammaan.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kulli nafsi daaqat ilmowt. Waxaynu maanta aaskiisii ama xabaashiisii dul joognaa Siciid Ibraahim. Wuxuu ahaa oday magaalada Birmingham ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen inuu naxariistii janno geeyo, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii iyo qoyskiisii. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii Siciid Maxamed Ibraahim, Siciid Fisigis. Waxaan leenahay Ilaahay Siciid qabriga ha u nuuro, intii uu ka tegay awlaaddiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland o dhan Ilaahay samiriya masaadiqa ha ka siiyo. Wuxuu ahaa Siciid nin ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed caan ka ah, macallin soo ahaan jiray, jamhaddii ahaa, in badan la soo teliyey, in badan qaranka Somaliland ahaa, odayadii dhidibada u taagay ee soo shaqeeyey ee soo halgamay ee ku suntanaa halgankii Somaliland iyo dib u xorayntii Somaliland iyo intii Somaliland jirtayba. Siciid kolley qof waliba wuu dhimanaya, wakhtiguu leeyahay, wakhtigiisuu qaadanaya, laakiin Siciid ma aha oday si yar lagu ilaawi karo. Wuxuu ahaa marxuum, marxuumkaasu wuxuu ahaa nin taariikh weyn Somaliland ku leh. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabriga Allah u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saciid Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa, aniga wuxuu ahaa macallinkaygii, adeerkaygu ahaa, saaxiibka lilaahiyuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, jannada ha geeyo. Nin wuxuu ahaa fiican, nin yacni wuxuu ahaa aan laga sheekayn karin. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikh dheer buu lahaa, taariikhdiisa lama soo koobi karo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum aad noogu dheeraa, odayaashii magaalada Birmingham, Siciid Maxamed Ibraahim, Siciid Fisliis ku magac dheeraa. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan Somaliland, qaranka Somaliland oo ka baxay dadkii wax soo baray. Macallin buu ahaa waqti dheer, ubadkiisii, xaaskiisii, dhammaan asxaabtiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay marxuumka samiriya iimaan saadiqa inaga siiyo, isagana jannatu firdowsaha ka waraabiyo, qabriga ha waasiciyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada soconayaa, queue baa lagu jiraa, waa lagu kala horreeyaa. Tacsi ayaanu diraynaa. Waxaanu tacsi u diraynaa Siciid Maxamed Ibraahim, Siciid Fisigis magac dheeraa, oo aanu joogno maanta aaskiisii. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ugu horrayn ehelkiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii oo halkan joogta. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacsidaynaynaa qaranka Somaliland oo dhan. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ummaddii uu wax soo baray Siciid Fisigis. Nin macallina buu ahaa, in badan waddanka Soomaaliya laysku odhan jiray ka soo shaqeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu dadka ka siiya dhammaanba, isagana uu ka waraabiyo jannatulfardowsa. Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, su'aasha uu fududeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo dadkii iyo reer Birmingham oo dhan iyo wixii taqaanay Siciid Maxamed Ibraahim oo ku magac dheeraa Sbiistigis, oo ahaa qolooyinkii Ufana la shaqayn jiray, raggii dhagaxtuurkii iyo halgankii Somaliland ee SNMta ka soo kama aha.
Iyo meel walba loo xidhay ee ku soo halgamay ka mid ahaa, nin xoog noogu dheeraa oo qaranka Somaliland xoog ugu dheeraa oo ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun maanta geeriyooday. Aaskiisii baanu joognaa. Markaa ummadda ehelkiisii iyo dadka oo dhan, Somaliland oo dhan yaanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad u tacsiyadeynaynaa odaygii magaalada Birmingham. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo dhammaantayo. Inta aad arkaysaan ummaddii ilaa iyo meel walba waa la isaga yimi, meel walba waa la isaga yimi. Siciid Fisigis, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.